Magacayga waxaa waaye Xasan Cabdulaahi Rooble. Wakti aanan roobka bilaabanin oo bishii 10aad ah ayaan dhulkan ilaa 16 ekar yaan abuurnay. Badarkii nooga baxay, alxamdulilah, Ilaahay baa badar nooga bixiyey. Badarkiina haddana biyaha qaadeen, ma aanan daaynin, haddana waan ku noqonnay. Wixii hadda nooga baxayna hadda markan waa waxaan muuqdo oo hadda biyo la'aanta iyo waxyaalahan ka muuqdaan. Sidaad arkaysiin, badar fara badan sida watermelonka, qashinka kale sida maaragtay kuundheyda ama pochoda, geleyda, waxyaalahan aan ku abuurnay. Waxyaala badan oon higsan hayna inaan samayna oo hadda noo naasirisan nagu jiraa, sida hataa mahemba baa noo naasirisan ilaa 50 geed. Waxyaalaha aan higsanaynana waa waxaas. Haddana waxaan arki hayna, waxaa hadda na haysataa oo u badan biyo la'aan. Hadda sidan geleydan waa alxamdulilah, Ilaahay baana siiyey, intanayna soo gaartay, laakiin sida hadday biyo haysatay ay u dhali lahayd hadda uma dhalayso. Ilaahayna baa og, taasna gef waa inay u dhashaa la arkaa, laakiin waxaan arkahaynaa aan kustoo inuu oon ka muuqdo. Marka waxaan codsanahaynaa intii ka qayb qaadan karta, noocay rabtaba ha ahaatee, inay nalaga kaalmeeyo oo laga qayb qaato wixii nagalala qaban karo, sida xagga u daran biyaha, daawooyinka.
Ana magacayda waa Cumar Ibraahim Faarax. Waxaan rabnay ama codsan rabnay dowladda sare iyo dowladda countiga inayna caawiyaan, ay nagu caawiyaan biyo iyo abuur. Waxaa iska jirtaa dhulkan oo kale, waxaa jira cayaan baa jiraan saas oo kale beeraha dhibaan, daawana u baahannahay. Runtii ummadda waxay ahayd ama hadda dadkan deegaanka wuxuu ahaa xoolo dhaqato ahaa. Xoolo dhaqatada hadda maxaa moodaa inay gadaal usoo gurteen, waayo oo xoolihii waxay galeen abaaray galeen. Marka xoolihii waxay sameeyeen inay maaragtay ay yaraadaan. Dadkina hadda waxaa moodaa inuu aggan beeri kusoo joostay. Marka waxaan rabnay dowladda nationalka iyo tan countigaba sida bal ay noogu dadaalaan, sida ugu dhaqso badan ay noogu dadaalaan inaan biyo helno, maxaa yeele beerta hadda qaarkeed waa ooman tahay.
Waxaa la yidhaha Aadan Cabdulaahi Rooble. Waxaan nahay degmada Jirdeen, odayaalka degan baan ka mid ahay. Siday nimankii ugu horreeyeen walaalahii ay ka warrameen, waxaan dhex taagannahay beerta la yidhaaho Tawakal Group oo dad isqaamay ee damceen inay ka soo saaraan badar fiican oo meeshan maahe meelo kale anfacdo. Marka codsiga aan codsanayno dowladda iyo hay'adaha iyo dadka muxsiniinta ah inay dadkaas geleyda hadda ka ingegi hayso sidii maaragta ay biyo ugu heli lahaayeen, hadday baldoos tahay, haddii biyo sida alla say ugu keeni karto dowladda ay u keeni kartaa, taasaan ka codsanaynaa. Meeshana waxyaalo badan ay u baahan tahay. Odayaalka horena carabka ay ku dhufteen. Waxaa loo baahan yahay dadkan, maadaama dad xoolo dhaqata ay ahaayeen, haddana ay beeraha usoo kaceen, inay maaragtaa tababar loo siiyo oo siminaar loo sameeyo sidai geleyda maaragtaa iyo wixii soo saari lahaayeen ay ku soo saari lahaayeen. Shay kastaba wuxuu u baahan yahay tacliim. Waxaa kaloo labaysaa dhulkan aan joogno waa dhul wanaagsan oo wax ka baxo, laakiin wuxuu u baahan yahay carragedis, in tiingooyin loo geliyo dhulkan oo carradiis kor loo soo maray. Waa arkaysiin dhulka hadda waa dildilaacay, asagoo hoos ka qoyan buu dilaacay. Dilaaca naftiisa keenaysaa inay geleyda engegto mise badarka kale uu ka engego. Taas nafteeda waxaan ka codsanaynaa hay'adaha muxsiniinta intana maqli hayaan, bidhaanta ayna arki hayaan, dadkaas inay u soo gargaaraan sifa dadka kalena ay ugu daydaan.